Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadaha sharafta le, kusoo dhow barnaamijkeena. Fadlan marka ugu horeysa channelkeena soo booqata hadday tahay, hanaga iloob inaad subscribe noo saarto, waa inoo muhiimtaas, waxayna noo tahay dhiirigelin. Midda xigtana muuqaalka like saar si uu dad badan u gaaro. Haddaba maanta maxaa idiin wadnaa? Maanta waxaa idiin wadnaa dowlad magdhow sii doonto qof walba ee COVID-19 u geeriyooday eheladiisa. Cajiib. Maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa taageerta go-aanka dowladda ee ku aadan in $674 oo magdhow ah la siinayo qoys kasta ee qof ka mid ah u geeriyooda COVID-19. Go-aanka maxkamadda ayaa daba socda codsi ay soo jeediyeen qareemo doonayay in magdhow la siiyo qoysaska iyadoo la raacay xeerarka maareynta masiibooyinka ee dalka Hindiya u yaala. Hindiya ilaa hadda waxay diiwaangelisay in ka badan 447,000 oo qof oo u dhintay cudurka COVID-19, balse khubarada waxay aaminsan yihiin in tirada dhabta ah ee dadka u dhintay cudurka COVID-19 ay ka badan tahay tan la shaaciyay 10 jibaar. Garsoore magaciisa lagu soo gaabiyey Shaah ayaa Isniintii sheegay in qaraabada ugu dhow ee qofka u dhintay COVID-19 ay heli doonaan magdhow bil gudaheeda ah marka la xareeyo arjiga dalbashada magdhowgaas. Bishii Juun ayaa qarinadu waxay maxkamadda u gudbiyeen codsigan, iyagoo markaa ka dalbaday faragelin ku saabsan arrinta magdhowga qoysaska eheladoodu u dhintaan fayraska corona, si aan loo marin habaabin tirada dhimashada COVID-19 oo kor u dhaaftay 3 milyan oo qof. Qareenada ayaa sheegay in tan iyo markii COVID-19 lagu tilmaamay gudaha dalka Hindiya inuu yahay musiibo sida uu dhigayo sharciga maareynta iyo musiibooyinka ee dalka, in ay xaq u leeyihiin qoysaska dadkooda u dhintaan masiibadan in ay helaan magdhow. Sharcigan waxaa ku jira tallaabooyin lagu yareynayo dhibaatooyinka soo gaara qoysaska sida dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyeed. Wuxuu muujinayaa in dadkaasi ay u baahan yihiin garab istaag. Waxaa kale oo sharcigu dhigayaa in dowladdu ay siiso qoysaska lacag dhan 40,000 oo rubis. Garyaqaan Gaurav Kumar Bansal oo ka mid ah garyaqaanadii gudbiyey codsigan ayaa BBC-da u sheegay: "Waxaan ognahay in dowladdu ay lacag badan ku bixisay maareynta musiibooyinka, balse waxaa kale oon aaminsanahay in ay ahayd in qoys walba ay dowladdu siiso 40,000 oo rubis sida sharcigu dhigayo." Sida laga soo xigtay dowladda federaalka, magdhow ayaa la siin doonaa qoysaska dhibanayaasha ama qaraabadooda haddii lagu xaqiijiyo shahaadada caafimaad in sababta dhimashadu ay tahay COVID-19 sida waafaqsan xeerka quseeya. Lacagta waxaa laga bixinayaa miisaaniyadda dowladda gobolka. Balse ugu yaraan laba gobol oo kale ah Kerala iyo Rajasthan ayaa sheegay in ay ku adkaan doonto in ay helaan lacag magdhow ah, waxayna rumaysan yihiin in dowladda federaalka ay ahayd inay bixiso lacagta. Madaxa dowladda gobolka Rajasthan, Govind Singh Dotasara, oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa sidan ku dooday: Dowladda federaalku waxay lacag ku bixisaa kiisaska daadadka, duufaanada, maxaysan liiska ugu soo darin cudurka COVID-19? Haddaba daawade, haddaad ilaa iyo dhammaadkana la joogtay, aad baad ugu mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan channelka subscribe inaa saarta ha ka iloobin, muuqaalkana like garaysan ha ka iloobin, share-tuna iyadana waa muhiim.